الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad iyo aad ayaan runtii kaga mahad celinayaa qabanqaabiyaashii xafladdan soo dhoweeyey walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Ragga xafladdan iyo gabdhaha iyo hablaha xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, dhammaantiin waa inii mahad celinayaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta meesha fadhisane, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo mas-uuliyaddiisa intaba. Saddex eray oo kooban, maadaama wakhtiga uu kooban yahay, yaan rabaa inaan meesha aan ka yidhaahdo. Horta waxaan bogaadinayaa oo aan maaragtay runtii taaniyad iyo soo dhoweyn intaba aan siinayaa walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ahaa askari Soomaaliyeed oo ay dowladdii Soomaaliya ku dartay inuu ka qayb qaato dib u xoreynta dalkii Soomaaliyeed ee Ogadeen ama Soomaali Galbeed, Soomaalida u taqaano. Isagoo halgankii ku jira oona taariikhdiisa halgan aanan ka tegin yaa gardaduub loo xiray oo la dhiibay. Soomaalida sideedaba sidaan u kala burburnay maalmahan dambe oo maamulada loo samaystay, dadka halgamayaasha waa laga dhiibi jiray deegaanada ay Soomaalida ka taliso, waana yaryahay deegaan aan laga dhiibin qof Soomaaliyeed. Laakiin weli ma dhicin in dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed qof lagu dhiibo, ma dhicin. Cabdikariin ayaa ugu horreeyey, waxaana rajaynaynaa qofkii ugu dambeeyey inuu noqdo oo aysan dowlad Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya joogta ee qaran Soomaaliyeed madax u ah inaysan ku dhiiranin inaysan qof halgamaa Soomaaliyeed ah oo u diriraya xorriyad Soomaaliyeed in aysan dhiibinin. Tii ugu dambaysay inay noqotaan rajaynaya oo darsigaas si fiican loo qaato. Hadda ka hor aan sheegay dhowr jeer aniga, qadiyadaha damiirka dadka dhexdooda ku nool lagama kaftamo. Dadka siyaasiyiinta way iskhilaafi karaan, madaxda markaas joogta iyo kuwa mucaaradka iyo kuwa gobolka jooga iyo kuwa dowladda dhexe jooga waa la kala araaduwanaa karaa, taas dhibaato ma laha. Laakiin waxaana marna compromise laga sameyn karin ama aan laga kaftami karin qadiyadaha ku dhex nool dadka damiirkooda. Way adag tahay, hadda ka hor waa sheeg, waan ku celinayaa, siyaasi reer Bakistaan ah inuu ka kaftamo qadiyad Kashmiir way adag tahay. Inuu fagaare ka sheego Kashmiira argagixisaa way adag tahay, because Kashmiir waxay ku nooshahay damiirka dadka reer Bakistaan ay ku nooshahay. Siyaasi Carbeed ama Islaam way adag tahay inuu qadiyad Falastiin compromise ka galo ama ka kaftamo. Si kastoo uga soo horjeedo ururada xorriyadda u dagaalamaya reer Falastiin, kuma dhaco inuu yidhaahdo waa argagixiso, sababtoo ah damiirka dadkay ku nooshahay. Dad badan oo Soomaaliyeeda ka ra'yi duwan ONLF, oo ka ra'yi duwan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka ra'yi duwan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laakiin halganka iyo xorriy udirirka laguma kala aragti duwana. Etoobiya waxaa ka dagaalamayay ururo annagana lamida oo ONLF lamida, OLFa ka mid ah, Oromo Liberation Front. Isbeddelka hadda yimidna OLF ma keenin, dhallinyaro Oromo ah oo halgantay oo dagaalantay oo hab nabadeed ku dagaalantaa keentay. OLF oo taaganee ayaga keeneen in maanta prime minister Oroma oo dalkii Etoobiya yimaado. Daad macnaheeda OLF halgankeedii khasaare inuu ahay macnaheedii maaha, laakiin wuxuu ahay dabka shidaayey dhallinyaradaas in codkooda la maqlo. Annaga maanta waxaan u baahannahay marka, maadaama Etoobiya isbeddel ka dhacay oo isbeddel muuqdana hadda uu yahay wax dhacaya, waxaan u baahannahay isbeddelkaas sidaan uga mara dhali lahayn Soomaali annagoo midaysan, haddaan joogno Kenya, haddaan joogno Soomaaliya, haddaan joogno Jabuuti iyo haddaan joogno, maxaan kuu sheegaa, Etoobiya intaba, inaan ka miro dhalino halgankaas, inaan kaalinteenna ka qaadano. Etoobiya qabaa'isheeda taxaaluf cusub iyo alliance cusuba dhex mari doona. Tii allianceyadii hore way isbedeli doonaan, sidaan u jeegno alliance cusubaa samaysmi doona. Waxaan ka rabnaa Cabdikariin walaalkeen saddex qodob inuu lagu hogaamiyo: Soomaalinimo, sidii loogu hiiliyey Soomaalinimo inuu Soomaalinimada taagnaado. Labo, waxaan ka codsanaynaa in sidii looga faa'iidaysan lahaa isbeddelkaas oo Soomaali meelay joogtaba looga faa'iidaysan lahaa oo si nabada.
Hadda Etoobiya waxaa la yidhi nabadaa wax lagu doonayaa. Awal xoogaa wax lagu doonayay. Markii xoogga wax lagu doonaya xoogaan ku doonaynaa, markii nabad wax lagu doonayana nabadaan wax ku doonaynaa. ONLF waxaan ka rabnaa inay xarunteedii Muqdisho ka furato, inay hogaamiyaasheedii yimaadaan, inay Asmara ka soo tagaan, inay Xamar saldhig ka dhigtaan xarunta Soomaaliya, naguna hogaamiyaan sidaan kaalinteennii Etoobiya uga qaada lahaynaan ka rabnaa. Waxaan ag mari jiray aniga markasta waan ogaa in admiraalka iyo dadka ONLF hogaamiyey iyo Qalbidhagax dadka lamida inay maalin guulaysan doonaan, sababtoo maalin kasta waxaan hormari jiray Trafalgar Square waxaa laga dhisay Nelson Mandela taaladiisa. Baarlamaanka Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiskana sanado ka hor Mandela iyo ururka hogaamiye argixisay u taqaaneen, taalayna u dhiseen Mandela inuu yahay haliyey qaran. Waxaan rabnaa taalooyin in liin dhiso, laakiin ururka xaruntiisii Xamarkeena, halgankiisii nabadeedna dib u bilaaba. Annaga oo dhanna waan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyeen go'aankii la soo saaray. Waxaan leeyahay Abwaangaarihi wuxuu yidhi: "Gefka bashar baad u tahay, gefka bashar baad u tahay, haddaad ka garaawdo qalad gobbay caadadatu yahay." Madaxda Soomaaliya waxaa deeqa Cabdikariim, waa ka xunaha deeqda u malayn baa ka badan inuu ka rabo hadeerta. Waxaan ka rabnaa keliya madaxda inay dhahaan waa ka xunnahay bes, waxaan samaynay qaladay ahaayeen, waan ka xunnahay. Intaas ka badan kama rabno, laakiin cudurdaaraan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Salaam.